Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa Garowe. Qodobada wararka iyaga waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dagaalka kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya kula jirto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Hogaanka SSC Khaatumo oo fariin amniga la xiriirta kula hadlay shacabka Sool. Dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay ka codsatay in dib loo dhigo kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qaybka waxaase kasoo horeeya qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay saf ballaaran iyo shacabkuwa ugu jiraan dagaalka Al-Shabaab. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wadatashi ah oo laga arinsanayo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la qaatay guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, ayaa waxa uu uga warbixiyey caqabadihii soo wajahay inta lagu guda jiray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
War dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eeriyada jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara cawmadu inta lagu soo duldaadataa dadkii a muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cudaan ka fogow. Gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxi, inta kuu soo dheer madaxawada guriga yimaadeen neef ariya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuraya kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli iyo xigmad maaha, ka dheeraaw. Annagu dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay, ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa, waa ku caqli celinaa dadka soo, waana u turaan, waa u dhowraan. Eeg, waxaan rabaa fursad madaxweyne Qoorqoor horta caawa in halkan ku cashaynayno madaxtooyadiisa waa ogaa, waa isoo salaamaya, yaanan iska iloobin. Wuxuu yidhi guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh igu salaam, salaantaas idiin soo diray. Waa ogtiin maalin dhaweyd wixii ka dhacay. Wiil Soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay, waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee muga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga maxaas joogay, baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaraha oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhex inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinayay oo aniga qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku rahday Dhamacad oo ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray, lacagaa lagu soo sameeyey. Baabuurka waa la soo iibiyey, biraha xabaduhu aanay karayna lagu wareejiye laamiyeeriga waa la soo iibiyey, qaraxa uu sido 12 shay oo laysku daray ah waa la soo iibiyey, lacagaa laga soo bixiyey. Lacagtaas qof Soomaaliyeed dhiibay, see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi, aniga waxba ma ihi? Dadkii faraha badnaayee maalin walba la xusee la sheegay ee Zoobe ku dhammaaday, baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey, lacagtii lagu soo suubiyey ee boqolaal ahna kumanaanka eeday dadkii bixiyey, sidey u dhahaan aniga waxba ma dilin, mana ogi, mana waxayn? Yaa sheegi kara Shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kaloo ku sameeya? Ilmo oo ciyaal maxaan ku yidhahdaa agoona miyay kuriyaanay barbaariyaanay hayaa? Isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan, ilmahana laga tallaalo. Maa muxuu ahay, maxay ku sameeyaan?
Inta u raac, inta u soo giddi, xagga u giddi, waxay ku soo dhammaataa naf beri ah oon dembi lahayn oo la dilo, hal aan ahayna yacni tarab tarab loo dilo ay ku soo dhammaataa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa noo dhiman, waxaan leeyahay waa dhiiranaan, aan dhiiranno. Nimankaani yaana ka hari maynee, yaana nagu dheeraanin. Waktiga aan iska soo gaabino, ciyow hana dhaafaan. Adduunyo kaleaan leenahay, dowlad dhisid, dal horumarin, maxaan ku raha, adduunyo la xisaabtan, adduunyo maxaan ku iska celin, adduunyo maxaan ku raha yaa noo dhimanoo hortayna kasii muuqatee. Waxeeya dhallinyarada horay dhaweyn ayaan u sheegay dalkan sideedabana. Midda kale, mas-uuliyadda ka carar ma gasho. Dalka Soomaaliya sida uu u yaallo annagaa mas-uulka ah. Soomaali haddaan nahay, annagaa ka mas-uul ah. Caliyaa iilahaya, caashaa iila dalhebelaa xagga ka dhacayo, waxba ma tarto. Gaal hadduu islaam wada nama soo galeen waayo. Haddii cadowgeennu xataa uuna dulmiyey, Soomaali kale unbuu nagu dhex dulmiyey. Isagoo inta noo yimaado nama dulmin. Markuu asaga noo yimaadona waataan iska celinay oon aan iska erino, iska raacdayn. Dalka annagaa meesha geynay, maantana annagoo naga sugaa inaan ka bixino. Qof kale uu sugaa ma laha. Qofkii noo yimaado walaal oo na kaalmaynaayo, ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay, waana kaalmaysanaynaa, waana kaashanaynaa. Laakiin prime responsibility, mas-uuliyadda koowaad ee ugu horeyso weyn, annagaa iska leh. Waana aragnay markaan istaagno inaan wax qabsan karno. Shalaya annagoo intaan ka tabar yar, ka aqoon yar, ka xoola yar, ka xoog yaraan, ajnabi caddaan ah oo soo duulay oo Afrika oo dhan gumaysanaya oo annaga qarni iyo maxaan ku dhawaadna gumaysanaya iska kicinay. Kabacdi wixii maarayntii hanaga xumaato, annagaa iska xumayn. Qab qac qarax reer hebeldaana iska dhici kala waxay. Maalintii dambe haddaan nahay kuwo kale, kuwo kale, ilaa maanta aan soo gaara. Maanta waa Ilaahay mahadii, Soomaali isma haysato. Qabiil qabiil dirirsan iyo deegaan deegaan la dirirsan waa jirtaa, waana soo jiri jirta, waa welina waa sii jiri doontaa. Laakiin waxaasi dhan hal xal bas, hal daawo: war isdhaafa, war walaalayaalow, war saan ma aha, war maxaan ku dhaha, colaad wiilaa ku dhashe ku dhintay wiil kuma dhasho. Saan odayaashu u ordayeen waa daalnay. Hal meelay leedahay xalka, hal batanoo la riixo le, dowlad Soomaaliyeed oo dalka geeska gees dowlad u ah oo ka talisa inaan helno ayaa xal u ah.
Saartaadka SBC, Muqdisho.
Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ka codsaday shacabku inay adkeeyaan amniga deegaanadaas, isagoo sidoo kalena sheegay in lala shaqeeyo ciidamada ku sugan Sool.
Si haddaba ninka qoriga sita iyo ka gaariga gaadiidka ee dagaalka wataay ay u maqlaan ninkan xasiloonida magaalada ka shaqaynaya, waa in mujtamacii magaalada la shaqeeya oo aan la isku eegin oo keliya ciidanka amniga sugayey iyo raggaa hubaysan magaalada dhex jooga. Waa in si jamaaciya iyo fardiya loogu sheegaa inay magaalada ka daayaan hubka lala dhex marayo, xabadaha laga ridayo iyo wax kastoo amdara sababi karaya. Marka maamulku dowrkiisii ay u istaagaan, hogaankii dhaqankuna ay isu taagaan, acyaantii beledkuna ay istaagaan doorkoodii, mujtamacii magaalada ku yaalina ay magaalada deganaana ay arrinkaa iyagoo ka shaqeeyaan si nabadgelya oo aan shaqaaqa lahayn oo aan dhibaata lahayn baa nabadgelyadeena looga shaqayn karaya. Haddiise qolo ka mid yahay ay gabto kaalinkeeda, hawshu waa dheeraanaysaa. Inay shaqaaqooyin horena bilowdana waa wax laga yaabo suurtagala, laa qadar Allah. Waxaan ku baraarujinaya markaa mujtamaca Laascaanood ku nool in hawshaa si wada jira aynu isugu taagno. Muddo kooban baynu ku gudan karnaa. Mar haddii aynu hirgelinno tallaabooyinka u horreeya, wixii ka dambeeya waa fududaanaya. Baraarujinteyda waxaan raacsanayaa culimada iyo acyaanta magaaladu ha iska qabtaan guddi la shaqaysa maamulka iyo laamaha amniga. Guddigaasoo dowrkeeda uu noqonayo inay gacan ka geystaan sidii cidda hawshaa gacanta ku haysa waajibkeeda u gudan lahayd, inay isku xidhaan Hay-adihii amniga iyo mujtamacii ah bulshada magaalada ku noolay. Maamul cudur aynu samaysanay, meel kasta ma buuxin karayo, kamana soo bixi karayo. Waxaan markaa ka codsanayaa acyaanta magaalada iyo degaanka ee culimmadii leh, ee ganacsata leh, ee aqoon-yahan leh, in ay guddi iska qabtaan ka qayb qaata sidii magaalada loo xasilin lahaa oo amni loo heli lahaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, muhiimadda amnigu inoo leeyahay waa maxay? Maxaynu waxaas hawl u maraynaa? Maxaynu intaasoo qof u hawlgelinaynaa? Maxaynu intaasoo qaybood leenahay waajibkiina guta? Waxaynu hawshaas u maraynaa waxa weeyaan, waxaynu doonaynaa inaynu helno nolol xasiloon oo degan oo barwaaqowda. Tatawur lmujtamac, in mujtamaca la horumariyo ama u horumaro amni, istiqraar iyo isdihaar. Haddaan amni la helin, xasilooni jiri maysatid. Haddaan xasilooni iyo istiqraar jirinna, isdihaar iyo barwaaqo lagu noolaan maayo. Barakaca iyo qaxa iyo burburkaasa lagu jiraya. Si aynu markaa u gaadhno oo dadkeennu u gaadhaan nolol xasiloon oo u qalanta, waxaynu u baahan nahay inaynu amniga ka shaqeyno marka u horeysa. Amnigu looma baahna keliya in qabqab iyo xoog lagaga shaqeeyo, ee wuxuu u baahan yahay isla ogol iyo wadatashi iyo isla qabasho in lagaga shaqeeyo. Waddada horumarkeedu wuxuu marayaa amniga iyo istiqraarka soo maraya. Haddii aan amni jirin oo istiqraar jirin oo xasilooni jirin, horumar soconayaa ma jiro. Burburka magaalada baaqi buu sii ahaanayaa, daawicii ina gaadhay oo naf iyo maalbale sidii inoogu oolaya. Si aynu uga baxno dhibaatada xaddigaa leh eena soo gaadhay, hayaankeennu wuxuu ka bilaabmayaa, geedi socodkeennu wuxuu ka bilaabmayaa nabadgelyada oo laga shaqeeyo, nabadgelyada oo laga shaqeeyo, nabadgelyada oo laga shaqeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa.
Madasha labada aqal ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Nimankaas xasuus gaara ay leeyihiin xaqiiqdii. Waa Soomaalida nimankan daroogaysano isqarxinaya markii laga reebo dadka caadiga ah noocaas ah weli maaragtay difaaca weli lama gelin. Waa taasan tallaabo hadday hor loo qaadi waay. Dadkaasna waxaan leeyahay taalo gaari ha loo dhiso madaxweyne, waa xasuun ku dayasho leh yaa iyadana noqonaysa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu guulayo daalimiinta ummaddeena dhibaataytay baabaysay, Allaha naga qabto. Dadka deriskana laha, wadamada deriska ahna waxaan ugu baaqi lahaa, cadowgaan ma aha adow caadi ah oo Soomaali ku kooban ma aha. Hadday moodayaan dhalinyaro Soomaaliya ay barnaamij Soomaali wada, hadday moodayaan, waa ku qaldan yihiin dadka deriska ah. Yacni Soomaali baa dowladnimadeeda la ceebsan tahay, bees inta ugu tahay maahin, kulligeen isku mid baynu yihiin. Hogo waxaan ka dareensanahay inay dhaliilsanayaan dadkaas laftigooda indhaha furaan, madaxdeenni madaxda isku xirinto, arrinta la isla dhammaystiro. Taas baan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadowgii ugu xumaa ee ina haysta weeye, ee inoo diiday wax inaynu la soo baxno, raashinkeennii xataa inaan la soo baxno, dadkeennii baabi'inaya. Waxaan filaya inay 800 oo qof ahaa 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe halkaynuu bixinay. Intaa dhaawaceena cadad ma lahayn. Waxa weeye waxaan idhaahdaa anigu saddex arrimood midna maaha qoladaasi. Muslin ma aha, oo hadday muslin yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed, diin nabadeed weeye. Miyay samayn lahaayeen? Maya. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda miyay sidaa u layn lahaayeen oo xasuuqi lahaayeen? Maya. Siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasiyin yihiin siyaasigu Dadweynaha inuu kasbado weeye oo ileen uu taageero ka helo, ileen waa siyaasadoo cod buu raadinayaa, laakiin mau laayeen. Saddexdaa arrimood oo ay sameeyaan midna ma aha ee waxay yihiin aniga ciddii taqaana ha ii sheega baan idhaha. Waxaan filayaa hadda gacantaad ku haysiin, gacanta ayaad ku haysiin, oo haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad senatara tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin, waa loo taagan yahay. Annagu hadda anigiiyo guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ku ahay, waxaan na keenay waxay ahayd uun xataa ku talagalkaygu maaha inaanu dad badan iyo xanago ahay, inaanu madaxweynaha intaanu u nimaadno aan ku dhiiri gelinno hawshan uu galay keliya ahayd. Shirkanna ma ahayn shir aan ku talagalnay oo hadda hadalba inaan ka jeedina ahayn, laakiin maantu madaxweynuhu noo sheegay inaad shirsantihiin caawa cashe halka lagu leeyahay. Kolka waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Haddaynaan Al-Shabaab ka adkaan, wax kaloon qaban karnaa ma jirto. Haddaynaan nabad helin oynaan dalkeenna nabad ka dhigin, oo maxaynu qabanaynaa? Anigu hadda sharciga aan sameeye xaggeen geynayaa ee uu ka soconaya? Law enforcement buu rabaa sharci. Kolka waa inaan horta dhisnaa nabaddii iyo dawladdii meel marin lahayd sharcigaas, markaasay noqonaysaa inaan ka firno. Madaxweyne, waa kugu dhiiri gelinaynaa. Kolley aniga hadda da'baabanayo tabara sheeganayaaba ma jirto ya, laakiin waa ku taageersanahay, waa kugu taageerayaa, waa idinku taageerayaa. Waxaan hayaa waa af.
Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka codsatay in dib loo dhigo kabixitaanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ee lagu madlanaa in 2024 ay guud ahaanba Soomaaliya ka baxaan. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Maxamed Cabdirashiid.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Soomaaliya u dirtay warqad, warqadaasi oo ay ku sheegtay inay dooneyso in dib loo dhigo dhimista ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalkaasi. Xogtani oo lagu daabacay maantay oo Jimco ah wargeyska The East Africa ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin dheer oo dowladda Soomaaliya ay ka siisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintaasi ku saabsan dib u dhigista ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay in dib loo dhigo xilliga la dhimayo ciidamada ka socda dalalka ATMIS ay ka yimaadeen, taasi oo muujinaysa xaqiiqada ah in Soomaaliya ay dareemtay xaalad amni oo daran goobaha ay banaynayaan ciidamada AMISOM ee dalkaasi ku sugan. Sida ku cad jadwalka dhimista, ilaa iyo 3000 oo askari oo ciidamada Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya jooga ee ATMIS loo yaqaano ayaa la rabay inay ka baxaan dalkaasi Soomaaliya dhammaadka bisha aynu ku jirno. Kabixitaanka ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid tartiib tartiiba, iyadoo la filayay askariga ugu dambeeya inuu cagtiisa ka saaro Soomaaliya 2024. 19-kii Sebtembar, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay qeyb ka mid a UN-ka oo lagu magacaabo UNSC si ay uga codsato in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay joojiyaan ugu yaraan dhimista ciidamadaasi muddo 3 bilooda. Soomaaliya ayaa layiri waxa ay codsatay in muddo 3 bilooda la hakiyo dhimista ciidamadaasi, kadibna ay go'aan cusub soo saari doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi u codsanaysaa hakad farsamo oo lagu dhimayo 3000 ee askari ee ku labisan dareyska ciidamada ATMIS muddo 3 bilooda. Dowladdu waxa ay sheegtay in hakadkaasi loo sameeyo muddo 3 bilooda, sida ku qeexan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2687/2023. Codsigani waxa uu ka dhashay baahida xooggan ee aan u qabno in aanu dib habeyn isku sameyno, islamarkaasna goobaha ciidamadani ay banaynayaan ay laga yaabo inay ka dhacdo gaab iyo weliba in ay ka faa'iidaystaan kooxaha markaasi ku kacsan dowladda. Warqadda oo uu ku saxiixan yahay Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, ayaa la diray Golaha Ammaankana loo diray bishii Sebtembar.
Ciidamada ATMIS ayaa lagu waday in ay wareejiyaan shan goobood oo waaweyn oo ku yaala Soomaaliya, oo ay ka mid tahay aqalka madaxtooyada, aqalka baarlamaanka, sidoo kale garoonka diyaaradaha Kismaayo, Dhuusamareeb, Biyo Cadale, halka afar saldhig oo kale oo kala ah Saliile, Burxaashi, Ragaase, Qorilow la doonayay in bishani si joogtaaba loo xiro oo laga guuro dhammaantoodba. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in 3 bilood loo qabto in ay markaasi goobahaasi gaabka ka dhici kara la joojiyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi waxa ay ku jirtaa dagaal xoogan oo ay kula jirto kooxaha nabaddiidka ah ee kasoo horjeeda, iyadoo madaxweynihii dalka uu muddo markaasi ka badan bil ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegay in Soomaaliya la siiyey muddadaasi 3da bilood ahaa, iyadoo la hakiyay dhammaan ciidamadii bixi lahaa oo heegan la geliyey, islamarkaasna ay weli ku sugan yihiin xarumihii ay ku deganaayeen Soomaaliya. Axmed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.